Dagaal culus ayaa maanta ka qarxay degmada Dolow ee gobolka Gedo. Waxaa halkaa ku dagaalamay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland oo garab ka helaya ciidanka Itoobiya. Dagaalka ayaa yimid kadib markii diyaarad siday wafdi uu hogaaminayay gudoomiyaha cusub oo Axmed Madoobe u magacaabay gobolka Gedo oo ka yimid Kismaayo ay kasoo degeen garoonka Dolow oo maalmihii lasoo dhaafay u xirnaa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ka war helay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee joogay degmada Dolow. Waxay isku dayeen inay is-hortaag ku sameeyaan wafdiga. Ciidanka Itoobiya ayaa la sheegay inay si toos ah uga qayb qaateen dagaalka, waxaana gacan ku haynta magaalada Dolow iyo Kulbiyow la wareegay ciidanka Jubbaland. Wararka qaar ayaa sheegaya in ciidanka dowladda federaalka ee dagaalka halkaas kula galay kuwa Jubbaland ay xadka Soomaaliya iyo Kenya ka gudbeen. Dagaalka ayaa kusoo aadaya xilli dowladda federaalka Soomaaliya wafdi ballaaran ay u dirtay Itoobiya si loo sii ambaqaado heshiiskii Ankara ka dhacay.